Mursade Xasan ummadda uga badbaadi. Waxaa laga yaabaa khawaariij ba Xawaadlaa looga badbaaday, dhulboob iyo Xasan Garguurtana inuu Mursada soo afjaraa laga yaabaa. Waxba maalinay yimaadiin, Mursada ma kala harin. Xalay Cali Dheera xataa jaqdo ka soo yeera daayeerta. Anugu saakay wax lagu barye ma aqaano. Horjoogayaashii shalay xalay maqayilaa doonteen, xildhibaanadii ma kala dhuunteen, dhul maa la sii ma ogi. Laakiin waxaanba aqli socona ahayn dowladdii Soomaaliya teendhadii lagu doortay ee Farmaajo masgow aheeday. Iyo haddaanu nahay beesha, annagu waxaan rabnaa fillad inaan annagu fafadhiisanno. Ayagii isku soo kala qabtay. Baroorta, calaacalka, cagafta midka wadaaho waa ayagii, midka soo fadwoona waa ayagii, ganacsadaha waraaqda wadaa waa ayagii, midka la raraa qaylina waa ayagii, ka qawaariijoo jaqda ka soo yeera waa ayagii. Waa qolada Hawiyaha la yidhaahoo dhan. Ayagiyaa isku duulay markii odigii Farmaajahay ka tegey ee yidhaahdeen: "Ka soo bax, yaa ka soo bax fillada, yaa mahaan annagaa fadhiisahayno." Ayagiyaa isku duulay. Maalin walba qaybaa qaxayso. 91-kiina ayagaa isku duulay. Dadkaanu marka waxay u baahan yihiin dad kale celiyo, muslinahoo bilo'aadanoo dhex fadhiisto, xoolahoodana u kala celisho, ayagana kala celiyo, isbaaradana ka celisho. Hadda cid ku soo duusha ma jirto. War ma Digil Murfila soo duulo Muqdisho qabsada? Waa maya. Ma Puntland iyo Jubbalandna soo duulo Muqdisho qabsada? Waa maya. Madaxweyne meel kale laga keenoo jinniyoon dadkii deegaanka u dhalan maa dadka qaxiye? Waa maya. Yow yaa ninka dadka qaxiye? Waa Xasan Garguurte oo ka yimiday tuulada Ceeldheer iyo Jalalaqsi oo deegaanka u dhasho, ninkay rabaan ahaa, shalayna meelaha ka qayli jiray, u saxbi jireen: "Waa isku soo baxaynaa, Daljirka Daahsoonaa noo xiran, madaxtooyadan u daadanayna." Midka hadda qaylina oo Mursado gacanta saananoo Geylac la yidhaahdo, ninkii tab la yeela la waaya. War siidigaa ka leexo, war magac iyo masiiba maalinay baxaan, war dhaaf Farmaajo ka leex ninkii la dhahay. Maanta asaa bushkii laga xoogay. Waagii 2021-kii iyo halkudhigiyga waxaa ahaa jiray, ninkii xusiisto waagaas ila joogay: "War inta Hawiye lagaaga sheekeeya jeengada yaan lagaa fiiqaneey." Walla iyo bilaahi iyo tallahi, hadalkaasu meelow yaallaa. Ayuu Hawiye, Hawiye Hotel City Palace-an ku shirnay, Hotel Jasiiran ku shirnay, beelaha Hawiye waa shireen. Haddaan Hawiye nahay war weyn baa naga soo baxayo. Tiibisha Allah igu ridi, filladaan gelaynaa ayagoo leh. Aan waxaan ku yidhi: "Allow, maxaa dad Hawiye looga sheekeey oo islaayagii jiingadooda la fiiqday?" Maantay taagan taha. Marka intii shalay dadka u carab dheereed, maanta "Ii dhaaf, ii dhaaf, jiingadda ii dhaaf, kuu dhaafi maayo" ay isku haystaan. Dib u heshiisiin iyo gogol nabadeeday u baahan yihiin nimankaanu. Marka dad wax qabsado oo meel dhisto oo dowlad yaqaano maaha. Dowladnimada waxay ka barteen daf waxaad la soo cararto adoo la ordaaba baawurha ku dilo iska dhimo. Waxay ku leeyihiin tuug noqo, isbaaro dhigo oo cawada oon dhereg, birina dhimaadoo xaaraan soo cune. Waxay ku leeyihiin waa nolol maalmeedka ka jira koonfurta Soomaaliya. Waxa waaye in intaad iska baahnaa lahayd, wax beer ka soo baxay iyo xoolo dhaqatay nafu kuguma daysee, mid alla wax sii dhac, kadibna dhimo. Wiiftada koobaadba adigaa kugu dhacda markaad soo qaado, haba cuninoo adoo wada xataa dhimo oo ha lagugu sawiro adoo lacag sid oo baca wado ku dhimo. Anigu maxaan idinka celceli jiray shalay? Hadda maxaa u qaylinaysay? Ninkaad rabteen soo Xasan Sheekh Maxamuud ma? Ninkaad usoo bannaan baxdeen soo Xasan Maxamuud ma? Ninka maanta aad tuugaysiin ood naga leexaliidiin soo asaga ma? Dadka igadu ololaynayaan soo annaga ma? Dadka inay heshiiyaan aan rabin soo annaga ma? Yaa urur goboleedka IGAD-da idinka dhanba go'aan idinka gaaro. Horta dal jiro iyo dad jiraba maahidinba. Niman gafuura waaweyn oo jareer u taqaanaan iyo Afrikaanaan aqli lahayn oo Uganda iskugu timaado, Museveni hogaamiyo, ood laakiin adinku caaysaan, go'aanadana ayagaa idinka gaaro, amnigana ayagaa suga, garoomada aa ka dhooftaan. Markaad caynaysiinna maxaad tidhahdeen? Jareerta xumoo Kenya, jareerta xumoo Uganda, Itoobiyaanka xuno hilibka ciiriinkaa cuno. Soo Afrikaanku dad aqli badan maanay kuleeyihin. Markay soo qaxaanna dadkaasay u qaxaan, amnigooda iyo nabadoodana ayagaa go'aan ka gaaro. Anugu marka waxaan leeyahay, Cali Dheeroo qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Ninkii baawur safraa gubay oo shacab gubay ee ceel sumeey ee beled qarxiyey ee laakiin xaafaddii Mursadaha marka lasoo galay soo yeera soo yiri. Adduunkaana ku noolna waxa naloo sheego iyo waxa dadka niyadooda ku jira shuqul iskuma laha. Shabaabka naftirkooda waxay yihiin hadda day Mursada hadda waa lama dhihi karo, waa ansaar lama dhihi karo, oo dad wax difaacay Oo cadowgii la diriray oo ansaarahoon qaxin maaha. Qurayshtii la soo qaxiyey ee muhaajiriinta ahayna maaha. Labadiiba maaha, muhaajiriinna maahan, ansaarna maahan. Haddana waa loo doodow haayaa. Waa laga yaabaa marka inay khawaariijtu markay soo qaxaan Murusade nimanka ansaarta oo lagu soo dagaa inay yihiin, waa laga yaabaa dhanka khawaariijta marka la yirahdo. Laakiin dhanka soomaalinimada iyo dagaalka khawaariijta lagula jiray macawisleyda dowladda marka la yirahdo, niman meel deganoo ansaaroo lagu soo daga maahan, niman mujaahidiin oo inta laga soo dagaalamay laga soo xoog badiyeyna maaha. Labadeeba maaha, Qurayshna maahan, ansaarna maaha. Nolosha hadda lagu noolyaa marka loo fiiriyo, meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan lama yaqaan. Xaggana ma jiraan, intana ma jiraan. Meeshii Dayniilana waa layskugu soo galay. Haddii marka Xasan Garguurta uu idin dhaafaayo, maba idin dhaafaaye. Xasan ma wax dhaafaayo. Xasan wuxuu u dhaara jiray ou idinka aqli badnaa, oo idin sasaba jiray, ou cod idinka sasabto, oo doorta idin dhihi jiray, oo mudaharaad idinka sasabto, oo ii soo baxanina bixinayna idin dhihi jiray, inuu adinka guryaha idinka xoogay ahayd. Horta ujeeddo kale kajeeddo kale, haddii Alla kuu idmin hayo ee dowladaan dhisaynaa, nin meeshaan joogo reerkan iyo degaankan u dhalana nooga dheelay, annagaa toosinayna mahayn. Waa naga hor taagan yahay inaan dadka dhacannay ahayd wuxuu Xasan iyo tiimkiis u qayli jireen. Haddana intii shalay munaafiqnimadii heshiiska ku aheeday, maanta heshiis maaha. Shalay Jacfar ciidanoo wato filladuu duulaan ku ahaa, oo Geylaa ciidanoo wato filladuu duulaan ku ahaa, oo Yaasiin Faray duulaan buu ahaa, oo Habargidir iyo xulafadoodu tiibishaday ku dhaaranayeen. Intoodiyaa maanta aa la kala celihaya. Marka Habargidir waa lagu duulay, waa la qaxiyey. Murusade hadday sii cararoo haayaan oo waxa waaye noo kaadi iyo alaabta aan xirxiran iyo sugi maayo iyo muddo waa idin siiyey, waa idinka dhammaatay, guuri iyo guuri mayna laysku haystaa. Shalayna waa la wada socda. Wiilasha Murusado geesiyaasha xalay dabkay ka dagaalameen, dabkay xalay ka dagaalameen, filada hoobiyay ku tuureen. Farmaajo xalay ma seexan, lambar afaray soo dhaafeen isgoyska ninka la yidhaahdo Cabdiqaasin xalay Jacfaraa ka dagaalamay ay dhihi jireen. Fiiri, dad biri heshiinaayo camal ay shalay warka u tibi jireen markii dowladdii hore lala dirira. Dad biri heshiinaayo camal un guryo kale xoogayn camal ay u hadli jireen. Annagu wixii shalay lasoo marayna waa sheegaynaa. Midda maanta taagan marka aragnay, shalay maxaa la dhahay? Xalay waa dagaalameen. Tabtaanu hadda maanta u qaylinaa midkaan gacanta xun oo gaashaanta u xiran tahay ou shalayna u qaylinaya. Ninkii uu shalay u dhimanayo, dhiig u shubayo, fillada u wadayana maanta guriga asiga ka xoogo hayo. Walaalayaal, ma wax beenaan ku daro haya? Shalay maxay Murusade u dagaalamayeen? Seedigood inay dilaan. Maantana maxay u dagaalamaan? Seedigoodkay gacmaha u qabteena ayaga guriga ka xoogo hayo. Ma intaas waxaan haynaa maanta yaallo? Farmaajaa farriin soo diraayo, sayna magaxeeda ha laygu dhaafo Murusado, kugu dhaafi mayno. Maxaad iga rabtiin? Nin Hawiyahaan rabnaa inaan meesha geyno. Haye, ninkii Hawiye muxuu sameeyey marka? Murusade guura. War shalaba meeshaan ku geyne, shalay lacagtaydaad igu geyseen, lacagaa idin sii jira, waa ii dagaalami jirteen. Wagner Group calooshood u shaqaystayaal baa aheedeen. Waryaada, waa inaad baxdaan. Mayd adinku sitaad meeshaan timideen, waa inaad Ceel Buur ku laabataan iyo miishi Cali Yuusuf idinka soo qaxiyey. War baltanoo kala yaa arka. Abgaalna intuu u qaxaa, Abgaalna war Shiiquu ka yimid, waa inuu ku laabtaa. Habargidirna Cadaaday ka timid, waa inay noqotaa. Dhulkaanne dhulka nin dhergana la siinahoo ganacsadaa. Qof baahanu dhulka wax kuma leh, umana qalmo soomaalinimada iyo degaankii inuu guri ku lahaado seexdo qof baahanu meesha. Haye, wax danyar liiraa lagama ongolo magaalada Muqdisho. Lacag ninkii haysto boos waa helayaa magaalada Muqdisho. Lacag iska yeelo, qurbaha ayaan joog, wax soo shaqayso, ayuuto soo gal. Midaa guri lagaaga xoogaa daf. Islaan agoon leeyahoo 12 canug haysato oo saddex nin ka soo dhimatay, mid hogaamiye kooxeedkaa ka dilay, waxay u dhashay saddex canug. Midna maxkamadihiyaa ka dilay, waxay u dhashay shan canug, sideed maho. Midna saddexay u dhasho, ciidanka dowladda oo ahay Cows Weynuu ku dhashay, 12-ka uu ku dhintay. 12-kan canug naagtii haysato meesha yaanyada ku gaday, ilmaha ka beeshiy, meesha u hoyato, waa lagaaga qaada haddaad lacag wadatid. Ka samayn karaa waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasankii shalay Hawiyo filada loo waday. Cid kaloo samayn kartaa wallaahi ma jirto bilow aadanu. Marka bilow aadannimada xataa Xasan islaamnimo warkeedaba ka tago, islaan xaaraan ma cunee. Bilow aadannimada xataa ay ku dhaqmaan kuwa diirka cadu xataa Xasan ma leh, maba lahan.
Laakiin annaga Murursado waxa nagu diraaya waxay tahay oo meeg ugu qaadanayno sababta ay Khawaarijo idiila soo safteen. Waryaada, shalay markay Khawaarijo nala diriraysayna, shaki maa ku jiro inaad dhallinyaro sii jirtaan annaga nala dagaalanto. Maanta marka waa in Xasan garab la siiyo laydin haaqaba adinka dhan. Haddii aad shalay ansaarta oo khawaarijta u dagaalanta aad aheedeen, maanta Xasan anaguna u dagaalamayna, waa laydin raraa saaxib yaal. Meeshaan ninkii kis wato qurbahankiina ku maqnayn, marka boosaska ina nalooga qaado dadkan iska degan waaba rabnaaba haddaan qurba joogna. Istakfirullah, Ilaahayow ma rabe, waa iska kaftamo ahayo. Wax islaameeda Ilaahayaan ka magan galay, mana rabo, mana cuni doono, weligeyna ma cunin. Laakiin anigu dadka waxaan rabaa in u sheego, haddii biri Ilaahay nin soo diro, Cabdullahi Yuusuf shalay waa gaalaysiiseen, waxaad ku diidayseen dhinacaanu ka yimid ahayd. Farmaajona waa ku duusheen, waxaad ugu duulayseena dhinacaanu ka yimid ahayd. Mugiye intaad adinku isku haysaan in ka yara idinku hayaan, adinka waxaa idiin qabanayaan dekadda laydiin fur, aaliboorka laydiin dhis, midkaad kubadda ku cayaartaan laydiin dhis, magaalada laydiin qurxi. Waa laydinka joogi waay, waa laydinka tegey. Hadda yaa idinkala celinaa? Marka adinkaa qoryo isku wato. Awalan waxaan la yaabanayn nin qarax keenayo $100 qaadanayo, ka soo daynaayo iyo ka keenaayo iyo ka lagu dilaana ay hal reer yihiin. Xataa lakasi waayo beledka annagaa deganoo dadkii kale u sheeganaya horta qarax ayaan u keenaynaa, ka dhimanaayo soo annaga maaha. Intaas waa lakasi waayo, waa layska soo wadaa oo dadkii kale waaba haruufteenoo waa tageen ayaa dilayseenoo qaraxa loo sidaa. Maxaafad dad kale degan yihiinoo la qarxinaha jirto waa maya. Haye, waxaa la yidhi Mahad Salaad qaraxa asaa keeno, dadka ugu badanoo ku dhintaana waa cayr Habar Gidir. Marka laga dego meelahan Bakaaraha marka la qarxiyo, ayagaa daawo ku gadoo miisas ku leh. Marka dadka aqligoodu hadduu yahay meeshu annaga naga hallaaba hadday kasi waayaan, oo cidda dhimani waa annaga ay kasi waayaan, oo cidda qaxi waa annaga ay kasi waayaan, oo cidda miidiya taagan waa annaga ay kasi waayaan, oo aqligoodu ou noqdo kayna waxaystow dhac kaynan waxaysan dowladnimana intaad geynaysiin. Maalin walba qola qaylinaysa oo shalay Abgaala ka qaylinaya iyo Gaaljecel meesha la yidhahdo Dayniile, meeshii ii sheeg Sinai, oo maanta Murusade Dayniile ka qaylina, oo shalay siliga Amerikaanka iyo meelahan siday biyaan Habargidir Xawaadle ka qaylinaya. Qolo walbana kooda waxaystaa dhacay, meel looga soo duulay ma jirto. Habargidir Habargidiraa dhacday, Murusadana Murusadaa dhacay, Abgaalna Abgaal kalaa dhacay, Xawaadlana Xawaadle kale. Waa kuwii xildhibaanadooda tahriibay. Aaw xildhibaanadii Xawaadloo dhallinyarada ah oo lalahay wiilal yaryaraan dooranay? Dadka ayagaa intay barakiciyeen ay Jarmal iyo Maraykan iyo Kenya iyo qaar filada galay ay iska wada dhigeen kurtigoodii iyo allahood, lacagta ayagaa qaatay, qaarna boosasaa la siiyey. Marka nin walbaba ninkiisii waxaystayaa dhacay, nin walbana ninkiisii xasaanada lahayaa dhacay. Kaas waa aqliga Hawiyaha, aqli kale maaha. Soomaali kalena kuma dhaqanto, Soomaaliyana meel kale loogama noola. Xildhibaana doorane waa uu ololayne, qaylaa kaa dhammaane, riskiyaad u gele. Muggaad dooratay kadibaa buqdi inta lagugaa tawxiidka lagu soo qabana adoo ku dhaca. Shaqada koobaad uu qabto inuu waxaadi wax kuugu daro, iskuul kuu dhiso, jaamacad kuu dhiso, ou lama rabinoo degaanadii baadiyihii ou taga lama rabino. Halkii boosood magaalada ku laheeduba kaa qaadana. Yaa kaa qaatay? Ninkaad u takanowday, khawaariijo towbada kuu qabteen, gaalaa tahay lagugu shaambaday, lafahaada aad ugu qamaartay, codkaada aad ku soo saartay, xooggaadii xoolahaada aad ku soo saartay. Shaqada koobaad uu qabto halkii boosood Muqdisho ku lahayd inuu asagu qaato wa. Isagana maxaa laga sugaa? Xoolaha la daaweeyo, ceelo la qodo, iskuulo la qodo, agoon wax loo qabto, dadkii lagu laabto. Marka dadkan qof walba afartiisa sano uu joogo waxuu dhici karo iyo waxuu qarribi karo oo isla reerkiisa kaale. Hal qofoo reer kale inta u shaqo taga wax ka soo hadlay karaana ma jiro. Nin walba ninkiisuu ka qaylisiiya u dhacaa bis. Xaafadda kale xataa xaafadan koofureed ninka degano xaafadda waqooyi sooma dhacaayo. Xaafadda waqooyi kuwa degano ayagaas dhacaata, koofureed kuwa degan ayagaas dhacaayo, qaaq doodaa yeerayso. Marka waxba yaan la qaylin, shaki kuma jiro. Ganacsado Murursade dhulka aad difaacaysiin mar hore lacagteeda inuu Xasan u shubo isagu dhisan rabo, shakiba kuma jiro. Haba ka sugino cid kaloo kusoo duusho meeshaan. War Shiikhna loogama imaan, Jalalaqsina loogama imaan, Afgoyna loogama imaan. Mid kale oon maqaar ahoo daawo Bakaaraha ku gaday u kala kacdoo waxaysto aa adiga ku raroohaya. Adigu marka bilaashaad u qaylina. Waxa fiicneed marka adigu inaad isweydiiso, afkay ku cuntay ku haybinin qumayada nijaaseed sooma. Adigu marka dhexdaada inaad isweydiisa eed inteena laga soo galay Xasan Sheikh dhulkan ma wada qaadanayo u qaadoo haya. Raadkaas in lasoo baarana way fiicneed.
Haddii laakiin taas la diido, wax shaqaa hoon kulaynoo naga galay annaga maba jirto. Iska qayliya, shidanaaba shidan, ha lagu waraysto, TV-ga u yeer. Wuxuu yidhi abtigay Waare, Twitter wax ku soo qor, kiraba kuma socotaba, guriga dowladdu degan yahay, shidanaaba shidan. Marka annaga yaa nala waalin, annaga hee yaa nala waaline. 2026 xaa ka dhiman? Qolo walboo la qaxeeyey 2026, dadkii idin matalaya wixii ka horreeyey oo barakaca ka shaqeeyey meel iska saara. Annagu ree Hiiraan markaana 10 xildhibaana dowladda nuugu jirta, shan xildhibaanana dhaco naqaash, shantii ugu dhalinyarsaneedoo wax fiican laga sugayo calankii Hiiraan noo soo qaada jirayna ahaayeen. Kuwa waaweyn oo maafiyada kuma jiranoo Cabdirasaaq iyo Sambalooliyo tuugada waaweynu filada iyo meelahaasay ka qaraabtaanoo xil iyo wasiir iyo nabad sugiday raadiyaan. Kuwa yaryaraaya waxay ka bilaabeen inay dadka Xamar ka raraan, ilaa shaqo kale ma yaqaaniin oo siyaasadday ku cusbaayeen oo ina dadka la dhaca ahayn, wax kale waa fahmi waayeen. Walaa beenaad u malaysin, hal xabo kuwii waaweynaay annaga ka mida oo ina dadkii la qaxiyey ku shaambadaysan oo ama lacagtii ama dhulkii wax ka qaatay ma jiro. Kuwii waaweynaa hore meesha ugu jiro qaab loo shaqo taga yaqaani. Marka dadka waxa qarrabay waa dadka siyaasadda ku cusuba, dhalinyarada